Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah milatariga Somaliland oo la wareegay ammaanka madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo Muuse Biixina laga dhigay gaadiidkii madaxtooyada, iyo komishinka doorashooyinka oo maxkamadda sare u gudbiyey natiijada ay soo saareen. Qorshe culus oo dowladda Soomaaliya ay doonaysay inay kaga takhalusto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo fashilmay kadib markii sargaal ka tirsan maamulka Axmed Madoobe uu jilaafeeyey Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo durba ballanqaad u sameeyey madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinteenna maxay yihiin caqabadaha horyaalla ee loo baahan yahay inuu maareeyo madaxweynaha cusub ee Somaliland. Ciidamada waddanka Itoobiya oo xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ku xiray gobolka Gedo ee koonfurta dalka xilli ay doonayeen in ay galaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Iyo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay haween qaraxyada ku kaydin jiray gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownay ciidanka milatariga ee Somaliland, gaar ahaana kuwa gaarka ah ee loo yaqaana Koofiye Casta, ayaa la wareegay ammaanka madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasoo ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in ciidamadani loo diray Ciro, islamarkaana uu bixiyey amarkaasi guddoomiyaha komishinka doorashooyinka, iyadoo 6 gaari oo kuwa ciidanka ah la geeyey guriga uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Xoguhu waxay tibaaxayaan sidoo kale in gaadiidkii madaxtooyada laga dhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo gaadiidkiisa gaarka ah kaxaystay, waxaana sidoo kale murashax Ciro lagu wareejiyey askartii daba istaagi jirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Ciro iyo Muuse Biixi ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Hargeysa, gaar ahaana madaxtooyada, kadib natiijadii ay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinka ee Somaliland oo si rasmiya u shaaciyey inuu murashax Ciro yahay madaxweynaha la doortay, isagoo codad dhan 180,000 ku garaacay murashaxa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, ahna madaxweynaha talada ka degaya Muuse Biixi. Xisbiga Kulmiye ayaa la kulmay guuldaradii ugu ballaarnayd tan iyo markii la aasaasay, kadib markii uu tartanka xisbiyada u gudbaya asxaabta qaranka ka galay kaalinta ugu hooseysa, sidoo kalena uu codad aad u yar keenay murashaxa ka tartamayay xisbiga Muuse Biixi Cabdi, taasoo muujinaysaha sida ay dadweynuhu ugu caraysnaayeen ama kaga soo horjeedeen inuu ku soo laabto xukunka Muuse Biixi. Somaliland ayaa doorashooyinkii ka dhacay si weyn dunidu u bogaadisay, iyadoo komishinkuna ay maxkamadda sare u gudbiyeen natiijada ay shaaciyeen, waxaana lagu wadaa in maxkamaddu Maalinimada Khamiista ah ee soo aadan ay iyaduna soo saadha go'aankeeda kama dambaysta, kaasoo la filayo inay ku ayidi doonto natiijada ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Dabcan, marka la eega go'aanka laga filan karo maxkamadda sare ee Somaliland oo hadda loo gudbiyey natiijada ay soo saareen komishinka doorashooyinka, maadaama uu guddoomiyaha guddigu uu sheegay natiijadu ay tahay mid ku meel gaara, islamarkaana cidda awoodda u leh in ay rasmi ka dhigto ay tahay maxkamadda sare, waxaa loo badinayaa in maxkamadda sare aanay khilaafi doonin natiijada komishinka marka loo eego codadka lagu kala guulaystay doorashadii dhacday. Xil wareejinta madaxweynaha ayaa dhacaysa 13-ka bisha Desembar ee sanadkani 2024, waxayna noqonaysaa doorashadii ugu xamaasada badnayd ee abid ka dhacdaha Somaliland, taasoo ay shacabku u dareereen 13-kii bishani Noofembar, waxaana hardanka ugu adag uu dhex maray labada xisbi ee kala ah Kulmiye oo ahaa xisbiga talada hayay iyo kan ugu weyn mucaaridka Somaliland oo uu horboodayay murashax Ciro oo uu horay Muuse Biixi kaga guulaystay sanadkii 2017-dii. Bulshada Somaliland ayaana hadda falanqaynaysa natiijada ka soo baxday komishinka doorashooyinka, iyadoo hadalhaynta ugu badani ay tahay in saddexda xisbi ee soo baxay guddoomiyaashoodu ay ka soo jeedaan hal reer oo ah beesha Habar Jeclo, taasoo dadka qaarkii ay ku tilmaamayaan mid lama filaan ah. Doorashadani waxaa wacdara ka sameeyey siyaasiga Maxamuud Xaashi oo horay looga soo cayriyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, kaasoo ka dhabeeyey ballan uu horay u qaaday ahaydna in uu ridi doono Muuse Biixi, sidoo kalena uu la soo bixi doono xisbi u gooniya. Maxamuud Xaashi oo loo yaqaano jookarka siyaasadda ayaana arrintaasi si weyn ugu bahdilay xisbiga Kulmiye, maadaama codad aad u badan uu ka helay urur siyaasadeedkiisu bulshada Somaliland, islamarkaana uu galay kaalinta labaad ee xisbiyada rigliga ah. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaa kashifay qorshe ballaaran oo dowladda federaalku ay ku doonaysay inay meesha uga saadho hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si looga hor keeno ciidamada maamulkaasi loona fashiliyo doorashada uu qabanqaabinayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Gaashaanla dhexe Mahad Maxamed Islaan oo ah taliyaha ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland ee degmada Afmadow ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay xiriir ay la soo sameeyeen mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya, kuwaasoo uu tilmaamay in ay ka lahaayeen qorshe gaar ah. Sargaalkani waxa uu sheegay in xubnaha la soo xiriiray ay ka codsadeen in ciidanka uu hogaaminayo ee ku sugan degmada Afmadow uu ku soo wareejiyo dowladda Soomaaliya si ay ula wareegaan degmada Afmadow, wuxuuna xusay in loo soo diray lacag, sidoo kalena loo ballan qaaday darajo ciidan iyo dallacsiin aada u sarreysa. Waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer Jubbaland arrin maalmahani taagnayd oo ku saabsan xiriir joogto ahaa oo na dhex maray aniga iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo ku saabsan sidii aan dowladda federaalka iyo saraakiisheeda ugu wareejin lahaa taliska ciidanka daraawiishta Jubbaland ee fadhigoodu uu yahay degmada Afmadow, iyadoo arrintaasi aan ku bedelanayo ballanqaad dhaqaale, dallacsiin iyo in aniga iyo ciidamada taliska daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow aan ka mid noqonayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo waajibaadka nala ka raba uu yahay in aan ka soo horjeesanno doorashooyinka maamulka Jubbaland, islamarkaana ay noo imaan doonaan ciidamo laga soo diraya magaalada Muqdisho oo nala soo degi doonaha, sidaasna degmada Afmadow aan ugu gacan gelinna dowladda federaalka, ayuu yidhi taliye Mahad Islaam oo ah madaxa guud ee ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow. Taliyahani ka tirsan ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xubnaha la soo xidhiidhay ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Ee dowladda Soomaaliya ay u sheegeen inay jiraan saraakiil kale oo arrimahani lagala hadlay ayna aqbaleen, wuxuuna xusay in isaga ay u cuntami weysay inuu ka hor yimaado maamulka Axmed Madoobe. Waxay saraakiisha ila soo xiriirtay ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ii sheegeen inay jiraan saraakiil badan oo ay xiriir la sameeyeen, anigana aan kuwaasi ka mid ahay, islamarkaana la iga doonayo in aan ka soo baxo shaqada la ii igmaday, taas oo shaqsiyan ii cuntami weyday in aan mas-uul ka noqdo qalalaasee abuuri doona burbur, barakac iyo dagaallo lagu hoobto oo ka dhaca deegaanada aan mas-uuliyadda amniga ugu haya maamulka Jubbaland. Taliyahani ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa sidoo kale caddeeyey in lacagta ay u soo dirtay dowladda Soomaaliya oo gaaraysay $130,000 uu ku wareejiyey wasaaradda maaliyadda ee maamulka Jubbaland, uuna go'aansaday in uu daacad u sii ahaado Axmed Madoobe. Sida muuqata, waxaa bilowgiiba fashilmay qorshe ay doonaysay dowladda Soomaaliya inay ku afgambisa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo hadda isku dubaridaya doorasho dadban oo uu ka qabsanaya magaalada Kismaayo si uu mar kale ugu soo laabto xafiiska. Xiisad iyo khilaaf xooggan ayaana hadda ka dhex aluusan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, iyadoo shalay ay ahayd markii ay hadallada xanafta leh isku marsiiyeen warbaahinta ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyaha Jubbaland oo horay u ahaa saaxiibo siyaasadeed isku beelna kasoo jeeda. Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay maalin ka hor magaalada Muqdisho ayaa sharci darro ku tilmaamay doorashooyinka uu qabanaya Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay inaanu xaq u lahayn inuu mar kale kusoo laabto xafiiska madaxtooyada, maadaama oo laba mar oo kaliya uu u ogol yahay dastuurka maamulkaasi. Dabcan dowladda Soomaaliya ayaana u muuqataa inay ka quusatay dadaallo waanwaana oo ay ku doonaysay inay Axmed Madoobe kaga joojiso qabashada doorashooyin dadban xilli dalka loo diyaarinayo doorasho qof iyo coda, waxaana arrintani dowladdu ay la kaashatay xitaa gacmo shisheeye oo ay ka mid tahay dowladda Kenya, taasoo iyada qudheedu ku fashilantay dadaallo ay doonaysay inay dhinacyada isku soo hor fariisiso. Arrimahani ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya si weyn uga soo horjeeda doorashada uu mar kale qabsanayo hogaamiyaha Jubbaland, taa oo lasii ogyahay inuu mar kale isagu ku soo bixi doono uuna sii ahaan doono hogaamiyaha maamulkaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si dhow la socday doorashooyinkii ka dhacay Somaliland ayaa hambalyo u diray madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu hambaliyeeyey xisbiyada kale ah Wadani, Kaah iyo Kulmiye natiijada ay ka gaareen doorashada, wuxuuna bogaadiyey bisaylka iyo fahanka dowladnimo ee ay muujiyeen bulshada Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u xaqiijiyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dhammaystirka wadaxaajoodka dib u heshiisiinta labageesoodka ah, taasoo muhiim u ah horumarka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyey Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo xisbiyada la doortay inuu Alla u fududeeyo qorshayaasha horumarinta nolosha iyo kobcinta dhaqaalaha ee bulshada deegaanada Somaliland ay u doorteen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan hambalyeynayaa walaalkay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo loo doortay madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxaan u rajaynayaa madaxweynaha inuu Alla u fududeeyo gudashada waajibaadka culus ee loo doortay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in madaxweynaha cusub laga rajaynayo inuu dardargeliyo himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo dib u soo celinta wadahadaladii u dhaxeeyey labada dhinac. Dhanka kale, qaar ka mid ah mucaaridka Soomaaliya ayaa qoraallo goonigooniya.
Oo ay soo saareen ugu hambaliyeeyey murashaxa loo doortay xafiiska madaxtooyada ee Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hambaliyeeyey Ciro ayaa waxa uu guushiisa ku tilmaamay mid muujinaysa kalsoonida iyo rajada ay shacabka Somaliland ku qabaan bisaylkiisa hogaamintiisa iyo aragtidiisa dhanka siyaasadda. Waxa uu intaa ku daray: waxaan si gaar ah u bogaadinayaa komishinka doorashada oo si hufan u maareeyey doorashadani iyo shacabka Somaliland oo mar kale soo bandhigay qaangaarnimadooda dimuqraadiyadeed iyagoo si xasiloon oo xora. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hambaliyeeyey Ciro isagoo Muuse Biixi ku bogaadiyey sida uu u aqbalay natiijada doorashada looga guulaystay. Waxa uu intaa ku daray: doorashadani casharka ugu weyn ee laga baran karo waxa uu yahay in nacaybka iyo aflagaadada shacabka Soomaaliyeed, gacalaysiga iyo isku dhiibka ajanabiga iyo mansab ku raadinta daadinta dhiigga Soomaaliyeed uu adduun iyo aakhira beel leeyahay. Soomaali isma necba, waana gacal iyo xigaal. Kuwa kala geynaya dana siyaasadeed ayaa ay ka leeyihiin, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba madaxweynaha cusub ee loo doortay xafiiska madaxtooyada waxaa horyaalla caqabado dhowr ah oo loo baahan yahay inuu ka galgasho, kuwaasoo uu Somaliland bartanka u geliyey madaxweynaha xafiiska bannaynaya Muuse Biixi Cabdi. Caqabadaha waxaa ka mid ah sida uu Ciro u maareeyo colaadaha bariga iyo xiisadda u dhaxaysa SSC Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo weli magaalada Laascaanood ay ku xiran yihiin ku dhowaad 300 oo maxbuus oo ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland. Caqabada labaad ayaa ah sicir bararka ka jira gudaha Somaliland iyo hoosu dhaca lacagta shilinka ee Somaliland, taasoo ay si weyn uga cabanayso bulshada deegaanadaasi. Ciro waxaa sidoo kale maareyn ka raba siyaasadda arrimaha dibadda, si gaar ah is-afgaradkii MOU-ga ee Itoobiya ay la gashay Muuse Biixi 1da bishii Janawari ee sanadkani, kaasoo xisbigiisa Wadani uu horay saluug kaga muujiyey heshiiskani oo Itoobiya lagu siinayay qayb ka mid a biyaha dadka Soomaaliyeed. Heshiiskaasi ayaana xiisad xooggan ka abuuray gobolka Geeska Afrika kadib markii ay kasoo horjeesatay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku tilmaamtay duulaan qaawan oo Itoobiya ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Dowladaha gobolka ee sida weyn u danaynayay doorashada Somaliland ayaana ku kala aragti duwanaa murashaxiinta ay taageerayeen, taasoo saameyn ku lahayd xiisadda gobolka. Dowladaha Jabuuti, Masar iyo Eritrea ayaa si gaar ah u danaynayay in xafiiska laga tuuro madaxweynaha talada hayay 7dii sane ee lasoo dhaafay Muuse Biixi, halka Itoobiyana ay ku taamaysay inuu soo laabto Muuse Biixi mar kale si loo dhaqangeliyo is-afgaradkii MOU-ga. Sida ay tilmaamayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ee gacanta ku hayaha garoomada diyaaradaha ee gobolkaasi ay xidheen xubno ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee gacanta ku haya maamulka ayriboorka magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa xidhay 6 qof oo ay sheegeen inay ka mid yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay inay dowladda federaalku ka soo dirtay magaalada Muqdisho si ay ugu tillaabaan dhinaca gobolka Jubbada Hoose iyo magaalada Kismaayo. Xubnahani ay qabteen ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay dhammaantoodba ka soo jeedaan beesha ay ka dhasheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, taasoo u muuqata mid la xidhiidha xiisadda imika ka dhex xaluusan Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Tallaabadani ayaa si weyn uga caraysiin kadhaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ciidamada Itoobiya ay si sharci darro ah ku joogaan gobolka Gedo ee dhaca xaduudda labada waddan, sidoo kalena ay la wareegeen maamulka ayriboorada ku yaala gobolkaasi. Magaalada Muqdisho haddii aynu eegnana, Caasho Cabdulaahi Maxamed oo 14 sana jira kana tirsanayd kooxda argagixisada ah ee AS.
Ayaa la soo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, waxayna kooxda u qaabilsanayd kaydinta iyo kala gudbinta qaraxyada ka dhaca caasimadda. Sidoo kale ku dhowaad 10 gabdhood oo ahaa xaasaskii kooxda ayaa Caasha lala keenay maxkamadda, kuwaasoo guddoomiya Shuute uu toos u weydiiyey su'aalo lala yaabay sida ay kaga falceliyeen. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.